Marka koowaad waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin taageerada iyo dhiirigelinta aad siiseen. Waxaan gaarnay 1K subscribers. Ma badna xaqiiqdii, laakiin waxay caddeynaysaa dadaalkii aan sameeyey iyo taageeradiinu inaysan khasaarin. 10K subscribers ayaa noo balan oo noo xigta, insha Allah. Maantana waxaan ka jawaabayaa su-aalihi aad kusoo qorteen postigii aan u dabaaldegaynay 1K subscribers ee aan idin dhiri kusoo qoro su-aalihiina. Markaa aan bilowno. Su-aasha koowaad waxay leedahay: "Hambalyo saaxiib, 10K next. Su-aasheedu waa magacaa?" Mahadsanid saaxiib, magacaygu waa Luqmaan, magacaygo dhammaystirna waa Luqmaan Ibraahim Cabdiweli. Su-aasha labaad waxay leedahay: "Adoo Soomaaliya joogo lacag ma ka samayn kartaa YouTube-ka?" Haa saaxiib, waad ka samayn kartaa. Kaliya locationkaaga ka dhigo oo ku xiro dalalka ay u furan tahay lacagta, sida Kenya, Egypt, Morocco iyo dalalka Yurubta ah. Kadibna buuxi shuruudaha lacag samaynta YouTube, oo ah inaad gaarto 1K subscribers iyo in muuqaaladada la daawado 4000 oo watch time hours ama saacadood. Views mahaya, waa saacado. Tusaale, haddii muuqaalkaaga qof daawaday 5 daqiiqo, mid kalena u daawaday 4 daqiiqo, daqiiqadahaas ayaa la isku darayaa, saacada ayaa loo bedelayaa. Kadibna markay 4000 oo saacadood gaarto ayaad ka samayn kartaa lacagta YouTube. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: "Sidee uga samayn kartaa YouTube lacag adoo Soomaaliya joogo?" Saaxiib, markaad shuruudaha buuxisid, waxaad ku xiranaysaa adreeska qof dalalka ay u furan tahay jooga oo qaraabadaada ama saaxiibka ah. Kadibna waxaad u baahatay kaar banki. Markaad xaqiijisay adreeska qofkaas, lacagta aad ka samaysay YouTube wuxuu kugu diri doonaa kaar banki. Kadibna xawaaladaha ayaad kasoo bedelanaysaa, waxaana u bedelanaysaa shirkadda aad isticmaalayso, sida Golis, Hormuud iyo xitaa hadda Ethiopia joogtaba Ethio Telecom. Adoo bartaada fadhiya ayay gacantaada soo gelaysaa. Su-aasha afraad waxay leedahay: "Saaxiib, markaa su-aalaha ka jawaabayso soo hor fadhiisa kaamirada." Saaxiib, horta dad badan oo kalena way igu dhaheen wejigayga soo dhig, laakiin waxaan leeyahay wejigayga ma jecli inaan hadda soo bandhigo. Waxaana insha Allah soo bandhigi doonaa markaan gaarno 100,000 oo subscribers. Intay doonta ha qaadato, sanado, bilo. Waad fahanteen soo ma? Sidan ayaana ka jeclay anigu. Qofka shanaad wuxuu soo qoray: "Saaxiib, waan ku taageeraa, i guuleyso. My name is Batra." Batra, sidoo kale saaxiib, aniga xitaa waan ku taageeraa, guuleyso. Adiga inta kale ay taageersanba waxaan idiin rajeynayaa khayr oo dhan. Waxaad ku jirtaa libaxyada ku xiran halkan. Qofka lixaad wuxuu soo qoray: "Hambalyo saaxiib, gaarista 1K subscribers waa guul mudan in lagu farxo. Waxaan kuu rajeynayaa guul intaa kasii weyn. Talo: joogtaynta iyo tayada contentigaaga ha ka sareyso tirada muuqaalada." Horta saaxiib, mahadsanid. Insha Allah taladan waan qaadan doonaa. Waxaana ku hayaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waa: maxay tahay caqabadii kugu adkayd safarkan? Horta way jidhaa saaxiib, waxaana weeye in muuqaal dhan oo aan isbuucyo diyaarinaysay inuu helo views aad u hooseeya, laakiin marna ma quusan. Waxaana mar walba isu diyaarin jiray sidaan u samayn lahaa una diyaarin lahaa muuqaalka xiga, halkii aan ka murugoon lahaa intuu kii hore sameeyey. Wayna jiraan caqabado kale, laakiin taas ay igu weyneyd. Su-aasha labaad waxaa weeye: maxaad kula talin lahayd qof ka bilaabaya YouTube? Waxaan kula talin lahaa, khasab maahan inay horey u qarxaan muuqaaladaada oo ay views badan helaan. Maalinka aad geed beerato ma ahan maalinta aad beerihiisa goosato. Marka ha isdhihin durba YouTube lacag baad ka helaysaa. Hanaba usoo gelin YouTube sababtaas. Waxaa laga yaabaa in hore u maqashay YouTubers kaloo dhahaya YouTube lacag inaad ka samayso dartii ha usoo gelin, laakiin sababtu waxay tahay haddii aad YouTube soo gasho si aad durba lacag uga samayso, YouTube ku siiso ma fududa ee marka uu muuqaal kuu qeex waayo ayaad ka niyad jabaysaa. Laakiin haddii aad usoo gasho oo aad soo gudbiso waxyaabaha aad jeceshahay ee aad adigu nafis ku dareemayso, kama cajisid marnaba, mana dareemaysid inaad shaqaynayso. Kadibna joogtee, lacagtu ayaa iska iman doonta haddaad quusan weydo. Weligaa ha isdhihin isla bilaha ay YouTube soo gasho lacag ka samee. Isdeji, soo geli. Shaqadaadu waa inaad soo gudbiso muuqaal tayo leh, viewsku iska iska iman doona. Taladaas ayaan siin lahaa qofka YouTube bilaabay. Qofka toddobaad wuxuu soo qoray: "Abow, fiidiyada la soo dhaqso, su-aal maahine. Sidoo kale hambalyo." Mahadsanid walaashay. Insha Allah waan isku soo digi doonaa inaan la soo dhaqsado. Waxaan filayaa inaad muuqaalkan ku raaxaysateen. Ha ilaawin like iyo subscribe-ta. Asalaamu calaykum.